Cabdulaahi Maxamed Nuur waa xildhibaan, wasiir hore, qandaraas qaate iyo ganacsade hantidiisa ay kor u dhaafayso 50 milyan oo dollar. 9 sano gudahood ayuu intaan oo dhan ku sameeyey Cabdulaahi.
Cajiib.
Horaantii sannadihii 2000 ayuu Cabdulaahi magaalada Muqdisho soo galay. Baadiyaha gobolka Shabeellada oo uu ku dhashay kuna barbaaray kama helin wax tacliin ah. Iskuul waxbarasho ayuu ka helay caasimadda. 2009-kii ayuu gacanyare u noqday Sheekh Shariif oo madaxweyne loo doortay. 2001-diina abaar dalka ku dhifatay oo galaafatay dad ka badan rubuc milyuun ayuu Cabdulaahi xiriirye u noqday madaxtooyada iyo hay-adaha gargaarka Turkiga oo u yimid inay caawiyaan dadka abaarta ku xoolo beelay. Waa halkan meesha ay ka bilaabatay qisada hodontinimada Cabdulaahi. 4 ilaa 5 milyan oo dollar lacag gaaraysa ayuu Cabdulaahi ka sameeyey raashin gargaar ah oo hay-adda Turkiga ee Tika iyo kuwo kale ay ugu talagaleen in Soomaalida lagu caawiyo, balse uu iibsaday isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda madaxtooyada ee xilligaas. Buddhig ayay u noqotay inuu Cabdulaahi ku fikiro ganacsi. Hoteelka City Plaza ee Muqdisho ayuu ka bilaabay ganacsigiisa. Kadibna waxa uu sii ballaariyey dalaalnimadiisa, isagoo oo qoondo ku yeeshay dhammaan qadaraasyada Turkigu ay ku bixiyeen waxbarashada, gargaarka iyo dubdhiska ciidamada. Janaayo 2015-kii ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke waxa uu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxa uu u dhigmay wasiir buuxa, isaga oo maleeshiyaad gaar u ah adeegsanaya ayuu dhammaan canshuurta soo gasha dowladda qasnadiisa si gaar ah ugu shubanayay. Tusaale ahaan, $20 ayuu konteynar kasta oo dekedda Muqdisho ka soo dega ku lahaa sannadihii 2015-kii iyo 2016-kii. Qarashka labadaas sano soo galay isaga iyo madaxweynihii hore Xasan Sheikh ayaa kala qaybsaday. 2016-kii Cabdulaahi waxa uu xildhibaannimadiisa ku bixiyey adduun lacageed oo kor u dhaafaya nus milyan dollarka Maraykanka ah. Kadib markii uu ku hongoobay in Xasan Sheikh dib loo soo doorto si uu qandaraasyadiisa musuqa ku salaysan u ilaashado, waxa uu bilaabay inuu dadka ka niyad jabiyo dowladda, isaga oo adeegsanaya xasaanadda xildhibaannimada. Waxa uu ololeeyey inuu xubin ka noqdo guddiga maaliyadda. Kadibna waxa uu laaluushay guddoomiyaha guddiga Cali Cabdi Cismaan oo gurigiisa kula nool. Si uu dowladda u dumiyo ayuu guddigan u isticmaalay Cabdulaahi, waxaana ay shuraako yihiin xildhibaan Cadow Cali Geese oo haysta qandaraasyo musuq lagu bixiyey oo laga qaatay hay-adaha UN-ka, isaga oo ka hoos shaqeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa baaris ku haysta qandaraasyadan. Cawaaqibta uu wajahi karo baarista kadib waxaa ka mid ah inuu xasaanadiisa waayo, maxkamadna lasoo taago. Haddaba isla xisaabtanka uu haatan wado Cabdulaahi sow la mid maaha waraabe yidhi "Waxaan xisaabinayaa xoolihii aan xalay neefka ka cunay"? Xaggeese xildhibaan Cabdulaahi ku sheegayaa mushaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada ee isagoo ah wasaaradda maaliyadda jooga aan 7 bilood la bixin, lagana waayey qasnada dowladda?